Waxaa guud ahaanba magaalada Jigjiga laga dareemayaa u diyaargarowga maalinka Ciidulfidri ee fooda lagu saysa, waxaana bulshada magaalada Jigjiga aad saxmadooda ay uga muuqataa goobaha lagu iibiyo dharka iyo macmacaanka. Ciidan way ka duwan tahay ciidii hore marka loo eego dhinaca bulshada, isu imaanka iyo weliba isdhexgalka bulshada gudaheeda. Haddaba qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga aan wareysi siiyey telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 ayaa waxay u warbixiyeen sida tan.
Waa ciid aad iyo aad dadku ay isu abaabuleen, bulshaduna aad aad u soo baxday. Suuqa laga gartaa sida dadku ay uga ciidayaan iyo sida wax loo iibsanayo. Waxaan odhan karnaa waa ciid roobka waa kusoo beegmay. Marka munaasabadda ciidda aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa bulshada deegaanka Soomaalida, maadaama nahay gaar ahaan anigu qaybta siyaasiyiinta ka mid ah deegaanka. Marka waxaan nahay guddoomiyaha gobolka Faafan, guddoomiyaha gobolka Faafan xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ayaan ka tirsanahay. Maqasho baan jeclahay. Marka 11-ka dambe gobolka Faafan guddoomiyaha guud baan ku qoranaya. Marka aad iyo aad baan ayaan ku mahad celinaynaa bahda Badda Cas, bulshada wareysanaya oo dhex socda oo runtii muujiyay dareenkooda dadnimo. Wariyayaasha dhammaan aad baan u soo dhaweynaynaa. Maciishadu inkastoo aad yar moodo inay hadda maadaama inay lacagihii caddaanka ay sir bedeleen sida doolarka oo kale, doolarka ayaa adduunka ku ciyaarayaan san karnaa. Marka ay isyar yaraa waxaa ayaa jira yaraa inay qiimuhu yar kordhay ayaan dareemaynaa. Marka taa lafteedana inay xafiiska ganacsiga ayaa gaadiidka ay kantaroolaan fiican xafiiska ganacsiga. Marka maciishadu waxaad moodaa.
Warahmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Siyaad Yuusuf Ibraahim oo ku nool magaalada Jigjiga. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay ku nool yihiin. Kulli caam wa antum bilkhayr. Ciid ka bacdi, waxaan halkan maaragtay taaniyadii uga diraya ummadda muslimiinta oo dhan ku nool adduunka oo dhan. Asna waan hambalyaynayaa aad, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Badda Cas waa TV madax bannaan oo si fiican u shaqaynaya, isagana hambalyaan u diraya. Ciidan maciishadii hawadaadii oo sixir barar baa jira oo wax walba miskiin horta boqnaha go'ay ay maaragtay ay u tudhaan cidda ka hooseysa, nin walba ninka ka hooseeya uu sii eego. Kaan maanta annagu waa suuqa baan joognaa, waxbaan iibiibinaynaa, dad aan waxba shaqaysanayn baa jira oo rafaadaya oo waxba aanan haysan. Dadka hoosa loo eegaan leeyahay dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan leeyahay dadka hoosa loo eego, dadka masaakiinta ah ee waxba ciidi karayn in la ciidsiiyo.
Magacayga Jamaad Faarax Ibraahim baa idhahdaa. Qabalaha 10aad baan galaa, soonka toddobaad baan nahay. Maasha Allah, ciid waan diyaar garoobaynaa, carruurtayda saan waan u ciidsiinaynaa, waan ku faraxsannahay, si wanaagsan baan u ciidaynaa. Ilaahayna gaadhsiiyo ciidda macaan. Joogeedana aad buu macaan, waa roob, waa barwaaqo, waa nimcada arligu. Ciidana waan diyaar garoobaynaa.
Waxa weeye ciid waxaa jiri jirtay sideedaba, sidaad aragtaan halkan waa kamstoonkii u dhexeeyey bangiga Taylayga. Waxaa jiri jirtay hadda ka hor in ay dadku ku soo xisaabtamaan dad danyara oo ku ganacsada, waddadana loo xidho, sida hadda inoo muuqata xadhig halkan loogu xidhi jiray, gees kalena xadhig looga xidhi jiray ee asluubta horteeda. Laakiin sanadka qashqashaad baa la geliyey oo waxa weeye suuqii xilligii laga faa'iidaysan lahaa dadkii danyartaa waa la barakiciyey. Muddo hadda 5 maalmood ah, muddo hadda 5 maalmood ayaa waxaa loo fasaxay inay dadkii, iyadoo weliba isqaqabsi dheer kabacdi uu bilowday shacabka iyo dowladda oo dadkan rafaad badan ay soo mareen, laakiin muddo yaroo hadda kooban oo 5 maalmooda maanta ay la shan tahay baa loo fasaxay. Marka waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay dadka danyartii ka faa'iidaystaan jaaniskooda iyo quutulyoomka yar ay raadinayaan ay u helaan si xor ah, iyaga oo jooga waddankoodii, dareemayana si kalsooni ah oon caydhcaydhsana si xor ah ugu ganacsan karaan dhulkoodii hooyo. Waayo qofka bini'aadanka ah marka uu ama danyar ha ahaado ama dee qof ganacsato oo caadi oo muhiim ha noqdo, laakiin qofku markuu si xor ah u ganacsanayo iyo way kala tahay marka uu isleeyahay ninkii maanta uu hoos geli lahaa ee dowladdiisa uu ka baqayo, way kala tahay. Marka 3 maalmood ka hor waxaa jiray ninka askariga ee meesha maraya, ama kuwa minishiibiyada ha noqoto ama kuwa askarta ha noqotee, inay dadka shacabka ee danyartii inay siday ula badbaadi lahaayeen maryahoodii ay ula carar lahayen, meesha ula baxsan lahayn. Laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin nafis bay dareemeen. Marka dowladdana waxaan ka codsanaynaa oo intaa u dhex raacinaya waxa weeyaan ka codsanaynaa inay eegaan xilliyada ciidda ah, xilliga kale qofka, laakiin raaligelin weliba inay dowladdu ka bixisan baan codsanaynaa, sidii ay dadkan shacabka xilli waqti aan munaasab ahayn loo barakiciyey inay raaligelin ka bixiso, ay dadkoodii danyartaa raaligelin ka bixiso baan codsanaynaa. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Ciiddana waxaan leenahay ciid farxad leh oo nabadgelyo noogu dhacda Ilaahay ha nagu gaadhsiiyo. Muddo yar oo 4 beriya baa ka hadhay oo caawa ugu horreyso.
Marka waxaan codsanaynaa, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in nabadgelyo Ilaahay nagu gaadhsiiyo, farxad iyo barwaaqo Ilahay inuu nagu gaadhsiiyo, abaarta Ilahay inuu naga soo jabiyo oo roob iyo nimco iyo barwaaqo inaan ku ciidno baan Ilaahay ka baryaynaa.
Si fiican baan u arkaa, maasha Allah, alxamdulillah, Ilahay baa nagu sugay inaan bisha barakaysan si khayr laku dhammaysano. Maasha Allah, aad iyo aad baan u arkaa, si fiican baan u arkaa, walaal qaali. Waxaan u dirayaa bulshada dhammaan meel kasta ku nool ummadda muslimiinta, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahayna gaarsiiyey farxad, barwaaqiyo bashbash nagu gaarsiiyey ciida barakaysan, khayr iyo baan rajayna. Meel kasta joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Wallahi waxay qorshaysan inaan farxad ku ciido, faamilkayga la ciido. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maasha Allah.
Cali Aadan, Badda Cas 24, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.